Laakiin wallaahi barnaamijka markuu dhammaaday oo gabadha ay oysay, Amiir gabadhii waa dul tagtay, way raaligelisay. Hadda raaligelinta arka idinka, macnaha waxa ay geysatay keliyaha fiirinna. Way tagtay, way raaligelisay. Xala waa taqaanin aqwaan gabadha dhahdo waa la aamusi waaya aydan. Faq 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 faq, dadka iska calool jilcanay ku jirtaa, waa fahmi kartiin. Xala waa la aamusi waaya. Maxaa saas u yeelaa wejidiiqan hababac asiga ayaa kab ku tuuraya. War jooji bare, waxaa jooji abaayo, xala isdeji. Maxaa gabadha saas oo lala hadla? Marka anaga waa jarnay waxyaabahaas oo dhan. Qaladaadkaas daa soo bandhiga dhaadiin, waa soo bandhigaynaa, waa haynaa video. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysaa YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films, Dadnimo Production. Aroosadaa soo dhignaa oo page-ka ah. Aroosada waa duubnaa, saa hadda ujeediin. Meher aa hadda dhici rabo bacdulduhur waay. Maadaama falcelin badan aan arkay, dhaliilo badan aan arkay, ammaan badan aan arkay, waxaan go'aansaday intii martida meherkii aysan imaanin inaan reaction ka bixiyo ama falcelin aan sameeyo. Dadka barnaamijka aan raba inaan si gaar ugu bixiyo waa barnaamijka aan shalay duhurkii soo dhigaynay, Queen Aragsan. Queen Aragsan intaan ka salaamaa. Barnaamijkeeda aan rabaa soo u dhacay iyo soo u dhammaaday inaan idinkaga sheekeeyo, because idinka meesha ma joogin. Qof walba aragti oo dhiibanaa. Dadka inta badan aragtidooda waa ku saxan yihiin, inta badanna aragti qaldanay dhiibanayaan. Laakiin ma gafe waa Allah. Dadka qaar way gafeen, laakiin waa soo laabteen. Ha ku sii fogaanin, raalli ahaada. Aniga anoo magaca tiimka ku hadlaayo waxaan idin leeyahay inta qaldan yaan loo qabanin, way ka soo laabteen. Ma fahmino? Waana ujeedeen, walaashood way raaligeliyeen. Gabadha hadda aadka aan raba inaan idinkaga sheekeeyo oo culeyska ugu badan oo soo fuulo oo ilaa familkeeda, ilaa asxaabteeda, ilaa iyo walaalaheeda, meel walbo oo lafaha laga garaacoyo waa iishaag adi Amiira. Amiira aan idin baro, waa qoftaan horta. Qoftaan Amiira laa.
Og salaam walaashay.
Waa kaa qaado.
Saaba og salaam. Sida arkaya daayana waxaa ku tiraahdaa tiimkeyga waaye. Kuma fogaanayo. Qurxey, inta anaga waxaa ku ogeyn qof caanna inuu noo soo fadhiisto. Kuma aqaanay, kumaa tahay?
Aniga?
Yes. Miskaan barbo.
Waaba iskaa barebe, Fawsiyaa lay dhahaa oo ku dhaha magacayga kalma igu soo horey Aragsan.
Muhiim ma ahan magac hooyada iyo aabbaha kuu bixiya. Muhiimaddaa waxay tahay social media magaca ku joogtid.
Indhaha laadahaa umaleynaa. Kuwii Aragsanaa ku joogaa.
Indhaha Malihiya markaa soo galaysa adaa indhaha leed, saaxiibe.
Kuwii Aragsanaa ku joogaa, qurxey.
Maxaa ku joogtaa?
Inaa idifiraysidaa ujeeda, laakiin kuwii Aragsanaa ku joogaa.
Okay, su-aala ku weydiinaa, raali noqo. Su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay, caruur ma leedahay?
Ya?
Caruur ma leedahay?
Haa, aada weyn.
Okay, meeqa camal?
Alxamdulilah.
Wax maa qabataa?
Oo shaqo.
Ma shaqaysaa?
Shaqo gooni ma qabto, laakiin waa shaqayn jira, hadda ma shaqeeyo.
Adoo caruur leh, aadan shaqaynin, hooyo ah, Ilaahay ku deystee, maxaa kugu kalifay maanta inaad social media aad dad maanta wax la duuduubtay kugu shaqaystaan ama kugu danaystaan?
Ilaa haddana liigu shaqaysano ma u arkin ani, wax igu shaqaysanayana ma arkin. 'Cause danteeda ay wadee, danteeda ay wado.
Ma u aragtid, waa isla quman tahay. Isla quman.
Hal mar aan kaaga jawaabo.
Haye.
Yacni wax laygu shaqaysanayo ma ahan, ma fahantay?
Haye.
Yacni waxaa ka wadaa social media maxaa ku keena camal miya?
Muhiim ma ahan waxa ku keenay. Waxaan ku dhahay su-aasheeda fahan. Waxaa tahay hooyo, Ilaahay ha ku deysto. Hooyooyinka waxaan u naqaanaa annaga ama aan u garan ognahnay in hooyo weliba caruurteeda la dhibtooto, la rafaado, wax weliba ay u sameyso.
Sax.
Okay, meeshaad ka shaqayn lahayd, aa caruurtaada dhabarka u garaacan lahayd, xabadka u garaacan lahayd, dhabarka saaran lahayd, aad wax qabsan lahayd, maxaa kugu kalifay in dad asaagaaga ah ay ku wadwataan, aad wax la duubduubto, aad tiraahdo caan ah, caannimadan magacaaga aadan business iyo wax lamida aanan ku samaynin, oolaadii aadan waxba ugu qabanin?
Okay, dhegeysa marka.
Aha.
Waxa igu kaliftaa waxay tahay taas haddaan fahmay su-aashaada. Yacni waxaad tidhi waa lagu wadwataa dadka, maxaa kugu kalifay inaa raacraacid ayagoona yani waxna dan kugu jirin.
Dabcan haa, waxaan kaa aragnaa yacni Khadaafi iyo dadkaas inay ku wadwataan.
Sug marka. Sughee Marka danta iga soo gashaa meesha kuu sheegaya.
Haye.
Yaa idinku fogeyn, videoga soo dhammaystiran laaziman waa daawateen. Amiira wallaahi bilaahi qof gabar iska qalbi fiican waay. Markii gabadhan aan fariin u diray oo aan hoolka dhex keenay, ayada naftirkeeda Aragsan gabar aad u dulqaad badan waay.
Habeenkii aan wareysanaynay laba qofoodaa noo ballansanayd, ayada iyo Sharxaaya. Sharxaaya oo aad taqaanin bes. Sharxaaya aad u degdegsanaay, waana ku ogaa inuu degdegsanaayo, waaba ka ballansaneenbo. Ayadoo barnaamijka tiimka loo sheegay in Aragsan ay soo xaroo rabto, Sharxaaya imaaday. Waxaan dhahay, "Aragsanay, waa kaa codsanaa, Sharxaaya aan kaa hormariyo." Oo iidan sheegtay. Wallahi gabar aad u dulqaad badan waay. Haye, waayay dhahday. Weliba ayadoo gabar ah meel fog ka imaatay. Wallaahi bilahi, xaaladda ay ku imaatay aan ogahay, naqashadeeda qaabka ay ku naqon doonto iyo transportationkeeda aan ka warqabo, aan haddana ka codsaday inay waa iga dulqaadatay. Kheyr Allah ku siiyo, intaan kaaga abaalcelina abaayo. Bes Sharxa ayaan hormarinay. Sharxaya asaa afkiisa dhishii ka dhacayo. Ciyaalka muuday wada galeen aan ku dhahay, nin inta istaaga oo iska dhici waa la waayey. Waa daawateen videogiisa. Kabacdi Aragsan aan soo dhaweynay, ayadana way noo soo xarootay. Bes Amiira waxay igu dhahday, aan gabadhaa hore moo arkin, maxaan weydiiyaa? Waxaan dhahay, TikTokeeda gal, su-aal meesha kala imow. Bes dadka ugu horreeyay ka mid ahayd Amiira. Gabadha saa u jeediinay ugu digatay, laakiin wallaahi barnaamijka markuu dhammaaday oo gabadha ay oysay, Amiira gabadhii waa dul tagtay, way raaligelisay. Hadda raaligelinta arka idinka, macnaha waxa ay geysatay keliyaha fiirinna. Way tagtay, way raaligelisay. Haba raaligelisay, markii raaligelinta ay kasoo tagtay, video aan lasoo bandhigi karinaa jiro. Amiira hawaday ka baxday, istaagay ka dhacday. Ma aqaan in ama shayaadiin qabto ama ay si kale u xanuunsatay. Wallaahi hoolka Amiira lugaheeda uguma aysan bixin. Hadda ogaado, Amiira shalaay ay qabto hoolka lugaheeda uguma aysan bixin. Waa la qaaday, bajaajaa la saaray. Ma fahamtid? Barnaamijka inta dambe iyo gabadha raaligelinteeda oo dambe iyo wiilashii in laysku ooooyey xataa war uma hayso, because ayadaa hawada ka baxdaba. Taas Amiira teeda waaye. Inaa idin soo gudbiya waajib igu ahayd, waa idin soo gudbiyey, maadaama idinka wax idinku nahay, idinkana daawatiin, subscribe aana siiseen, waqti aana gelisiin, magaaladeena aa nagu dhexaysiin, aadaa u mahadsantihiin. Amiira ka soo gudub. Gabadha labaad waxay ahayd Briti Deeqaa laa magaceeda saxda ah. Briti ayadana gabadha way raaligelisay, walow Briti gabar ad adag ay tahay oysan oynin, laakiin way raaligelisay walaasheed. Ilaa haddana shalaayay ka qabtaa, laakiin idinka ma dhaafaysiin he, waa soo jafaysiin ilaa hadda, qabbaa dhe, dhac dhe, jig dhe. Briti nabar naxdin le Allah kaaga dhigo, waxa ku jafoy walaalaha waay ku qaado. Kasoo gudub. Nin kaloo waxaa jira la dhahayo Luqmaan. Luqmaan waa taqaanin. Luqmaan waa idin tusaa.
Waxay faa'iido igu soo kordhinaysaa, yacni hooyo aabba isku ahay ani, ma fahamtay? Yes. Ani waxaa isleeyahay haddaa caan noqoto faa'iido weynay kuu tahay, koos saddex ilmaha hooyo aabbaa waa oo yacni wax garab aan haysanin. Su-aashaasna micni mar walba waa lii weydiiyaayo, TikTok maxaa ku keenay, inta maxaa ku keenay? Yacni qofka bini aadamka markuu garabaysan waa dareemi kartaa, soo maa? Meel walbo wuxuu ka raadinayaa, yacni geeduu ka raadinayaa. TikTok waxay keena baahiday keentana waxay tahay, yacni saddex ilmaa leeyahay, cidna aysa igu biilin, cidna waxay igu siinin, oo subaxdii markay soo kacaan idhahayaan, "Hooyo, waxaa cunnaa rabnaa."
Qofka gabadha ka oysiiyey ninkaas waa Luqmaan. Luqmaan hadalka wuu ku celiyey, way u jawaabtay, wuu ku celiyey, way u jawaabtay. Gabadhii waa iscelin weyday, waa oysi. Jabiga hoolka dhan waa isbedelay. Inta haddaa ujeediin inta la jarjaraa ka badan. Wallaahi bilahi, tiimka gabar Xala ay dhahaan oo kale, Xala, Xala waa taqaanin, aqwaan gabadha dhahdo, waa la aamusi waaya aydan. Faq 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 faq, dadka iska calool jarcanay ku jirtaa, waa fahmi kartiin. Xala waa la aamusi waaya. Maxaa saas u yeelaa wejidiiqan hababac asiga ayaa kab ku tuuraya. War jooji bare, waxaa jooji abaayo, Xala isdeji. Maxaa gabadha saas oo lala hadlaa? Marka anaga waa jarnay waxyaabahaas oo dhan. Qaladaadkaas daa soo bandhiga dhahdiin, waa soo bandhigaynaa, waa haynaa videoga. Luqmaan waxaa isoo wacay nin joogo Maraykanka, wuxuu igu dhahay, "DJ Saliim Ey, dadka maa ka celisid?" Aniga Saliim Eygaan ma fahmi waa midkii laga wado. Ilaan Saliim Ey waa Luqmaan. Laa ilaaha illa. War taageerayaashan oo aada umahadsan tihiin. Marka idinkana si guuda idinkaga raaligelinaa. Luqmaan maxaa leeyahay, ii sheeg asigana Wallahi hoolka marka la imaanayo waa la iswaaniyaa, waa la iska taxadaraa, haddana marmar xamaasadaa dad qaadayso. Saa noo celiseen noocanaana tiin, waa ku mahadsantihiin. Videogaanu ku fogaanin, is aragti dambe oo xiise leh. Odayaashaa noo soo xaroor rabo, waa ujeediin. Video ma sii wadi karo, shaqaan sii galaa. Subscribe-ka, like-ta, share-ta. Is aragti dambe oo xiise leh.